Wafdi ka socday hay-adda diiwaangelinta iyo xogta qaranka dalka Bakistan ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADRA ayaa maanta booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhoweeyey xarunta safaaraddaasi ayaa safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Bakistan, Mudane Sharwac Cabdulaahi Ibraahim. Kulan ku dhex maray xarunta safaaraddaasi hayaha safiirka safaaradda iyo wafdigani ayaa lagu lafaguray sidii loo taabagelin lahaa, islamar ahaantaana loo hirgelin lahaa heshiis ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Pakistan sanadii 2017-kii, kaa oo ku aadanaa sidii loogu hirgelin lahaa dalkeenna xarun diiwaangelin iyo xog ururin uu qarankeenu leeyahay. Waxaana inta uu kulanku socday ay wafdigaanu ka warbixiyeen hanaanku u socdo hirgelinta mashruucaas iyo weliba sida ugu fudud ee loo daadejin karo hiyagleelidda xarunta diiwaangelinta iyo xog ururinta qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Mudane Shirwac, hayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan, ayaa sheegay inay muhiim tahay daadejinta iyo weliba taabagelinta mashruuca xaruntaani. Waxaana inta uu kulankan socday hoosta laga xariiqay in la derdergeliyo lana hirgeliyo mashruucan si uu u dhaqangalo heshiiskii ay horay u wada gaareen labada dowladood, iyo sidoo kale in loo fududeeyo shaqaalaha iyo howlwadeennada xaruntan adeegyada ay u baahan yihiin, loona sugi lahaa ammaanka goobaha ay degi lahaayeen inta ay ku guda jiraan fulinta hawshan. Waxaana ugu dambeyn la isku afgartay muhiimadda ay dalkeenna iyo weliba dadkeennaba ay u leedahay hirgelinta hay-adda diiwaangelinta iyo xog ururinta qaranka, iyo in sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo xaruntaasi. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaske, warbaahinta qaranka, dalka Bakistan.